Xadiidan ama bir ahaada, aw khalqan makhluuq ahaada oo mimaa makhluuqii ka mida yakburu weyn fii suduurikum laabtiina ku weyn. Fasayaquuluuna waxay dhahayaan: man yuciidunaa, yaana soo celinayaa? Qul waxaad dhahdaa: alladii macbuudkii baa idiin soo celinayaa, fadarakum idin abuura abuurkiinni koowaad, awala maratin markii koowaad. Fasayunqiduuna way lulayaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyadooda, wayaquuluuna waxay dhahayaan: mataa huwa, goormuu ahaaday soo celintaa iyo shaqadaa goormaa la qabani? Qul waxaad dhahdaa: casaa an yakuuna inuu ahaado ayaa xaqiiqe ee qariiban mid dhow. Yowma maalin baan idiin soo celinayaa yadcuukum alla uu idiin yeeri doono, fatastajiibuuna waad ajiibaysaan bixamdihi xaal aad ku dheehantihiin mahadcelintiisa, watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labidtum inaadan nagaanin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Cashirkeenni xalay waxaa u dambeeyey gaaladii inay dhaheen: aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Haddaan lafa ahaano, ayagoo bacdiga inkirsan baa waxay dhaheen, haddaan lafa ahaano, lafahaasoo weliba burburay oo baaliyooboo dhammaado carrada ay cuntay, a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, ma abuur cusub baa haddana nala soo celinayaa? Waxay tahay arrinta in qofka uu noolaanayo muddadan adduunka loogu talagalay, kadibna ajashiisa markay dhammaato uu dhimanayo, la qabriyaynayo, kadibna qiyaamaha qabriga iyo dhulka laga soo saari doono, kadibna xisaab iyo uu mari doono bannaankii qiyaama, kadibna janno iyo naar miduu Ilaahay u qadaro markaa la kala marin doono. Soo celintaa marka dambe oo nolosha labaad oo lasoo noolayni bay inkirsan yihiine, waxay leeyihiin: ma annagoo dhimanay oo dhul nala geliyey oo dhammaanay oo lafaheenni ay burbureen miyaa nala soo noolaynayaa? Wax dhici kara maahay leeyihiin sidaas. Waa gaaladii. Allah subxaanahu wa tacaala baa Nabi Maxamed la hadlay, wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, qul ku dheh, kuunuu xijaaratan aw xadiida, waxaad doonaysaan ahaada, dhagax noqda haddaad rabtiin, bir noqda haddaad rabtiin, adeegga iyo quwadda sidaad tihiin waxaad awoodiinba noqda. Ilaahay wuu idiin soo celinayaa sidii marka hore uu idiin abuuray. Weliba aw khalqan mimaa yakuunu fii suduurikum, ama ma ahee makhluuq kale oo idinka idinku weyn noqda haddaad rabtiin, oo idinka aad iyo aad aad u baceedsanaysiin weyninkiisa ood la yaaban tihiin. Ilaahay wuu awoodaa calaa icaadatikum wa bacdikum inuu idin soo celiyo. Ilaahay wuu awoodaa inuu idin soo saaro, wuu awoodaa markay xujada idinku ogto. Sidaa ku dhahalay macnaha waa ayagii lahaa yaana soo, waxay dhihi doonaan yaana soo celin doonaa. Fasayaquuluuna man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul waxaad dhahdaa: alladii fadarakum, yaa kale, allihii abuurkiina hore bilaabay oo cid uu kaga de'dana ay jirin oo markii koowaadba idin abuuray, Allahaasaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay lulayaan. Madaxa waxay lulayaan kibir dartiisay ululayaan, waxay madaxa ululayaan jees jees iyo layaab. Madaxa markii marna af Soomaaliga waan isku fahmaa, sidan markii la dhaho, saa la dhaho, macnaha arrintaa raalligaan ka ahay waa marka kor saa loogu lulo, laakiin sidan markii la dhaho waa diiddo, waa diiddo oo waxaas ima gelin ah, iyo jees jees iyo qofku markuu wax la yaaban yahu saa dhaha, arrin dhacayso markuu la yaaban yahu yuu madaxa saa u ligligaa. Ayaga marka hadda ligligooda kii sidaa ahaa waan bogsanahay ah ma ahee, kii sidan ahaa waxaa weeyaan ay u yeelayaan jees jees, saakhiriina mutacajibiina, ayagoo jees jeesayo oo weliba la yaaban, ma annagoo dhimanaa nala soo celinayaa, saasay leeyihiin. Wayaquuluuna mataa huwa, waa goormaa marka dheedkii noo sheeg, waqti maa goorta nala soo celinaya noo sheeg. Qul casaa an yakuuna, mar walba qul qul qulaa soo laabanaysaa. Nabi Maxamedaa loo laqinayaa, Ilaahay xaggiisaa looga waxyoonaya, looga sheegayaa. Waxaad ku dhahdaa: casaa an yakuuna qariiba, waxaa xaqiiqa ah inuu noqdo waqti dhow. Wa kullu aatin fahuwa qariib, wax walboo dhow, wax walboo imaanayana wuu dhow yahay, wixii imaanay sidiisa umaba dheeraba, wuu dhow yahay. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, kuunuu ahaada xijaaratan. Hadda bini aadan baaba tihiine, bini aadan naf la geliye marka horeba yaa tihiine, allihii marka hore nafta idin yeela haddana inuu naf idinku soo celiyo waa iska sahlantaa. Dhagax ma naf buu lahaa? Soo dhagax wax adeeg badan ma aha. Dhagax noqda haddaad rabtiin, Ilaahay buu idin soo celinayaa. Aw xadiidan, bir noqda. Bir soo waxaa adag maaha, bir noqda.
Aw khalqan, makhluuq noqda oo mimaa yakburu fii suduurikum, cirkaa oo kale noqda haddaad rabtiin. Ilahay wuu idin soo celinaya. Weyni kasta weynaada, si kasta ahaada, Ilaahay soo celinta wax ay la tahay ma laha. Fasayaquuluuna, waxay dhahayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul, waxaad ku dhahdaa, alladii, macbuudkii, Allihii baa idin soo celinaya, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, marradii koowaadba, markii koowaadba yaa idin abuuray? Abuurkiisa, abuurkiinna asagoo cid uu kaga deeday oo uga horraysan jirin, yaa sidan suuradda quruxsan idiin abuuray? Allahaasaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna, way leexleexinayaan, ilayka, xaggaada, ru'uusahum, madaxyadooda, ayagoo inkirsan, ayagoo la yaaban, ayagoo jeesjeesiyay madaxaasaa dhahayay la soo celini haa saasay leeyihin. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna, weli waxay dhahayaan, mataa huwa, waqti noo sheeg, goormaa nala soo celini? Qul, waxaad dhahdaa, casaa an yakuuna qariiba, waxba ha fogaysanina, goor dhow inay noqoto goortan idin soo celini baa la arkaa. Yowma, maalin baan idin soo celinayaa, yadcuukum, Alle uu idin yeeri doono, qubuurtaad ka soo baxaysaa. Fatastajiibuuna, maalintaa yowma yadcu daaci baa Allah, maalintaas wax wax diidaya ma lehee, Ilaahay baad ajiibaysaa yeeritaankiisa, bixamdihi, weliba idinkoo Ilaahay u mahad celinayo maalintaa. Laakiin mahad wax ma tarayso. Ma hadda intaad nooshahay kugu ficneed inaad Ilaahay u mahad celiso, inaad ku shukriso intaad nooleed bay ficneed. Adoo gaalnimo ku dhimatee, maalintaad jahannamo aragtee, mahadcelin aad mahad celiso waxba kuuma tarayso. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaa, in labithtum ilaa qaliila, wax yar inaadan nagaanin adduunka. Waxay idinla tahay markaa weliba inaad wax yar joogteen, inaad wax yar joogteen ayay idinla tahay, sababtoo ah aakharaad wakhti badan joogaysaa. Xayaatada barsakha la dhaho, qabrigaad in badan ku joog iyaad ku noolaanaysaa. Waxyaalaha markaad martaan, adduunyadii wax yar bay idinla noqoni, wax aad u yar yaa idinla noqoni. Yowma, maalin buu Alle idin soo bixini doonaa, maalin buu nafta idinku soo celinaya, yadcuukum, Alle uu idiin dhawaaqi, uu idiin yeeri, fatastajiibuuna, maalintaa ma diidi kartid Ilaahay yeeritaankiisa, ma garamaraysiin maalintaa. Fatastajiibuuna, Ilaahay baad u ajiibaysaan ood aqbalaysaan, bixamdihi, maca xamdi, weliba idinkoo mahadcelintiisa Ilaahay ku dheehan. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaa, in labithtum, inaadan nagaanin, ilaa qaliilan, in yar mooye. Waqul, Nabi Maxamedu, waxaad dhahdaa, licibaadii, addoommahayga wanaagsan waxaad ku dhahdaa, liyaquuluu, yaquuluu, liyaquuluu, ha dhaheen, allatii, qisladii, hiya axsanu, wanaagga badneed ha dhaheen. Ina shaydaana, shaydaan, yanzaqu, wuu fasahaadini, baynahum, dhexdooda. Ina shaydaana, shaydaan, kaana, wuxuu ahaaday, caduwan, cadow, mubiinan, cadaawadiisa ay caddahay, lilinsaani, insaanku uu ahaaday. Rabbukum, rabbigiina, aclamu, ogaal badan, bikum, idinka aad buu idin yaqaanaa. In yasha, hadduu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisanayaa, oo in yasha, hadduu doonana, yucadibkum, wuu idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka, ma aan ku dirin, calayhim, dushooda, wakiilan, xaal aad tahay mid ilaalin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Maxamedow, addoommahayga mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, markay hadlayaan, markay khudbaynayaan, markay doodayaan, hadal wanaagsan ha ku dhahaan. Alkalaam alxasan altayib, hadal wanaagsan. Waalkalimatu ayiba sadaqa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimada wanaagsan waa sadaqa. Kelimo wanaagsan afkooda ha ka soo baxdo. Weligaa afka hadalkaaga waxaad bartaa iyo carabkaaga hadalka wanaagsan bar, hadal wanaagsan dhaha mar walbaba. Ilahay saasuu leeyahay: qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. War erey wanaagsan ku qowla. Towxiidka ugu horreeya ereygaa wanaagsan. Wax walbo Ilaahay uu raadi ka yahay ku qowla. Dadka markaad la hadlaysaan, markaad khudbaynaysaan, markaad hadal jeedinaysaan, markaad dad la kaftamaysaan, markaad dad maaragtaay doodaysaan, hadal wanaagsan dhaha. Haddaadan sidaa yeelin oo hadal wanaagsan mar walba aadan ku hadlin oo hadal xun aad ku hadashaan, shaydaan baa idinka faa'iidaysanaya, cadowgiinna ah, oo muxuu samaynay? Dhexdiinu idin fasahaadinaya. Hal hadaloo xunoo aad dhahdee yaa laga yaabaa in lagugu dilaba ood nafta ku wayso, ama dil uu ka imaado, dad badan ay isku dilaan. Hadal aad dhahdaa laga yaabaa qof inaad ku kala go'daan. Hal hadaloo aad dhahdo adikaa soo baxee yaa qof muslima aad ku kala go'aysaan. Uu leeyahay, soo ninkii saa idahe ma aha. Hadalkaaga marka control, hadalkaaga iska fiiri, hadal wanaagsan ku hadal. Ina shaydaana yanzaqu baynahum, cadow weeyaan. Ina shaydaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaan insaanka wuxuu u yahay cadow, cadaawadiisa daahir ay tahay oo bannaanka taalo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadow, Ilaahay baa idin yaqaanaa, Ilaahay wuu idin naxariisanayaa hadduu doono.
Iimaan buuna idin waafajini. Naxariista waa sida iimaan buu idin waafajinayaa, ehlu tawxiiduu idinka dhigayaa, ehlu daacuu idinka dhigayaa, owliyadiisuu idinka dhigayaa, owliyada shaydaanku idinka leexinayaa. Saasuu Ilaahay hadduu doono idinka dhigayaa awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ow in yashaa yucadibkum, Ilaahay hadduu doonana wuu idin dilayaa, gaalnimuu idinku dilayaa, wuu idin cadaabayaa. Markaa Ilaahay hadduu doono subxaana wa tacaala, mashii'adiisa waxa lagu xiran yihiin. Rabbukum aclamu bikum, in yasha yarxamkum, iimaan buu idin waafajinayaa, naxariista waa taa. Ow in yasha yucadibkum, Alle hadduu doonana wuu idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka calayhim xafiida wakiila. Rasuul Allow, adiga ma aanan ku dirin, Nabi Maxamed lala hadlayaa, adigoo korkooda ilaalinayso, adigoo korkooda ilaalinayso ma aanan ku dirin. Wakiil iyo xifdiye ma tihid adiga, umuurtooda ma maamulaysid adiga. Waqul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, licibaadii, addoommahayga waxaad ku dhahdaa, yaquuluu, liyaquuluu, ha dhahaan, laamkii ficilka jasminayaa ka go-an, allatii tii hiya axsanu, wanaagga badneed ha dhahaan, ereygii wanaagsanaa ereyba ereygu kasii fiican yaho ha ku qowlaan. Ina shaydaana, shaydaan, yanzaqu, wuu fasahaadini, baynahum, dhexdooda ayuu fasahaadinayaa, addoommaha dhexdoodu fasahaadinaye. Waxay kaga badbaadi karaan hadal wanaagsan inay ku hadlaane, hadal wanaagsan ku hadlaan. Akhrinta Qur'aanka waa hadal wanaagsan, tasbiixda iyo adkaarta aad akhrini waa hadal wanaagsan, tawxiidka aad ku dhawaaq waa hadal wanaagsan, hadalka dadka aad ku qancinaya jilicsan waa hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan ku hadleen. Ina shaydaana, shaydaan, kaana, wuxuu ahaaday, caduwan, cadow, mubiinun, cadowtinimadiisa ay bannaanka taallo yulil insaani uu ahaaday. Rabbukum, rabbigiina, aclamu og bikum idinka. In yasha, hadduu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisanayo, towxiidkuu adduunka intaad joogtaan idin waafajinayaa, aakharana jannuu idin gelinayaa towxiid haddaad ku dhimataa. Ow in yasha, hadduu doono, yucadibkum, wuu idin cadaabayo, gaalnimaad ku dhimanaysaa. Wamaa arsalnaaka, Nabi Muxamedow, ma aanan ku dirin, calayhim, dushooda, wakiilan, xaal aad tahay mid ilaalinayo. Wa rabbuka, rabbigaaga, aclamu biman fi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka waxa ku sugan oo makhluuqa. Wallaahi laqad fadalnaa, waan dheeraysiinay, bacda annabiyiina, nabiyaasha qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuura, kitaabka Zabuur la dhaho ayaan siinay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, wuxuu og yahay makhluuqa samaawaadka ku sugan, makhluuqa dhulka ku sugan uu og yahay. Nabiyaasha qaarkoodu Ilaahay qaarka kale dheeraysiiyey, nabiyaasha qaarkooda yaa qaarka kale ka fadli badan. Siday oga dheer yihiin macnaheeda waxa weeyaan atbaacdoodaa badan, qaarkooda atbaacdoodaa badan. Nabiyullaahi Moxamed oo kale makhluuqa raacay aad bay u fara badan yihiin, qaarna atbaacdooda ayaa yar, sida Nabiyullaahi Nuux loo lahaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabi Muxamed, Nabiyullaahi Nuux in yar ayaa rumaysay waa kiila lahaa. Kutubta soo dejinteedaa lagu kala fadilay. Ambiyada Ilaahay qaar kutubaa lagu soo dejiyey, qaarna kutub laguma soo dejinin. Waxyaalaha lagu kala fadilay ka mid tahay. Wa aataynaa Daawuuda zabuura. Ambiyada Ilaahay ee lagu soo dejiyey kutubta waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Daawuuda ka mid ah. Daawuud wuxuu ahaa nin cod quruxsan, Qur'aanka iyo dikriga markuu akhrinayo aad buu u cod quruxsanaa, shimbiraha iyo wax walbaa soodkiisa jeclaa, way la qabani jireen. Suuratu Sabaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, isaga oo codkiisa shimbiraha xataa ay la qabanayaan oo jecel yihiin. Nabiyullaahi Muxamed yaa wuxuu arkay Abu Muuse oo habeen Qur'aanka akhrinayo, cod quruxsanna uu akhrinayo, aad uu ugu bogay. Wuxuu yidhi waxaa la siiyey soodkii Nebi Daawuud oo kale, soodkii Nebi Daawuud oo quruxsanaa yaa la siiyuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari inuu ahaa baan jeclaa asxaabigaas. Ambiyada marka saasaa loo kala badiyo, loo kala dheeraysiiyey. Qaarkooda ululcasmi baa la dhahaa, shan rasuul oo ululcasmi la dhaho yaa jiraa. Nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay, Nabiyullaahi Nuux uu ka mid yahay, Ciise uu ka mid yahay, Nabiyullaahi Muuse uu ka mid yahay, Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa la yidhahdaa ululcasmi yaa la yidhahdaa rususha. Wa rabbuka, rabbigaaga, aclamu biman fi samaawaati waalardi, makhluuqa cirarka ku nool iyo makhluuqa dhulka ku nool noocyadooda kala duwan Ilaahay baa u cilmi leh oo garanay. Wallaahi laqad fadalnaa, waan dheeraysiinay, bacda nabiyiina, nabiyaasha qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kalaan dheeraysiinay, atbaacdooda fara badan baan dheeraysiinay, ee fadiilo gaar oo la siiyaan dheeraysiinay. Qaar kutubaa lagu dejiyey, qaarna kutub laguma dejinin. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, Nabiyullaahi Daawuud kitaabka Zabuur la dhaho ayaan siinay Allah. Qul, waxaa dhahdaa, udcuu, yeerta, Aladiina qolada zacamtum aad sheeganayseen min duunihi alla sukadiisa aaliha inay yihiin, falaa yamlikuuna ma awoodaan kashfa durri dhib feeditaankiisa cankum xaggiina ay ka feedaan, walaa taxwiilan wareejinna ma awoodaan. Kuwa aladiina kuwii ah yadcuuna ay yadcuunahum aad u yeeranaysaan, yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigooda waxay ka dalbayaan alwasiilata wixii gaarsiin lahaa. Ayuhum koodii baa dalbi aqrabu dhowaanta badnaa. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatuhu alla raxmadiisa ay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu rabbi cadaabkiisa ay ka cabsanayaan. Inna cadaaba rabbika Rabbigaa cadaabkii kaana wuxuu ahaaday cadaabu Rabbiga maxduura mid laga cabsooda ayuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiintii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa Nabi Muxamedow, waxaad u yeedhataan macbuudaadkii aad caabudayseen, udcu aladiina zacamtum min duunihi, Ilaahay sokadiisa waxaad baryayseen, waxaad caabudayseen u dhawaaqda. Ilaah waa kii loo dhawaaqdee, Ilaah waa kan la magan galo, Ilaah waa kan istiqaafe iyo gargaar laga dalbee, bal ilaahyada aad sheegaysaan u yeerta. Allah uu sheegaya wuxuu leeyahay: falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Dur iyo dhib idinku degay agood uma laha inay idinka qaadaan, inay idinka wareejiyaan, meel kale idinkaga wareejiyaan agood uma laha, sababtoo ah ayaga ilaah maba ahaba. Idinkaa waa ilaah dhahdeen ma ogiye, Ilaahay xaqiiqada ahaa ma aha, Ilaahay kurbada feeday ma aha, Ilaahay kaa wareejinaya durka ma aha, Ilaahay durka kaa dulqaaday ma aha ayaga. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina yadcuuna, ulaa'ika mushaaraas, ulaa'ika waa mubtada, kuwa aladiinana waa sifa, kuwii ah yadcuuna siladii weeye, yadcuunahum saasee aad u yeeranaysaan idinka, qolada idinka aad u yeeranaysaan, yabtaquuna ayagana waxay dalbayaan, kuwan aad u yeeranaysaana waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata, xariir camal saalix oo rabbigood gaarsiiyay dalbayaan. Oo waa kuwe? Waa malaa'igtii, waa ambiyadii wanaagsanaa, waa saalixiintii iyo owliyadii la caabuday gadaashood ayagoo raadi ka aheed. Dadka la caabuday iyo waxyaalaha la caabuday saddex qeybay kala yihiin. Qeyb waaba jamaadaadka, waa dhagax la qorqoray iyo geeda iyo asnaam oo loo sujuudahayo, waa ilaah la leeyahy, kuwaa waxba ma oga. Qayb labaad waa dad wanaagsan oo saalixiina, waxay iskugu jiraan ambiye Ilaahay, Nabi Ciisaaba la caabudaa, Nabi Ciise kiristaanka way caabudaan, waa nabi Ilaahay, way caabudayaan, ilaah uu yahay leeyihiin, ilaah wiilkiis way leeyihiin, waxyaala noocaas oo kale. Owliye saalixiin oo wanaagsaneed oo dhammaatay yaa la caabudayaa, sida qoomu Nuux oo kale dadka ay caabudi jireen owliyadoodii fiificneed bay ahayd. Laa tadarunna aalihatakum kuwa ay lahaayeen, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuqa. Dad wanaagsan oo saalixiin eh oo dhammaaday ahaayeen oo raadi ka ahayd in la caabudo, markay dhinteen kadib baa la caabudo, malaa'igtaa la caabudo. Dadka qaar malaa'ig baa ilaah noo ay dhahayaan. Waxaasoo idil isku wada dar, qaybtii fiicneed ee wanaagsaneed ee in la caabudo raadi aan ka ahayn ayagaa Ilaahay wasiilo ka dalbihaya, ayagana ayagay u qaylisanhayaan, ayagaasna Ilaahay bay baryahayaanba. Qaybna waa qayb raadi ku ahayd in la caabudo, waa qaybtii maarata mujrimiinta eeda sida Fircawn oo kale iyo ee lahaa anigaa boqor idiina, ilaahaan ani ahayd malihidiino iyo maa lakum min ilaahin hayrii iyo waxyaalaha lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii lain ittakhadta ilaahan hayrii, waa kii sidaa lahaa, asagana raadi buu ahaa. Qaybta ayaga iyo wixii caabudayay naartaa la wada gelin lahaa, Fircoon iyo dadka lamidka. Amaa dadkii wanaagsanaa naarna lama gelinayo, ciddii caabudi jirtana waa iska beryeelayeen maalinta qiyaamaha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay dadka ay caabudayeen koodii weliba dhowaanta badnaa Ilaahay buu raxmaddiisa ka rajaynayaa, cadaabka alluu ka cabsanayaa, cadaabka rabbigaagana mid laga cabsada wuu yahay alleele. Qul waxaad dhahdaa: udcuu u yeerta aladiina qolada zacamtum aad sheegateen min duunihi alla sokadiisa, qolada aad sheegateen wixii ay sheegteen waa la gooyo, xumidiisaa loo gooyo, ilaahya wa ilaaha ka dhigateen in la dhahaaba la diidayaaba. Falaa yamlikuuna ma hananayaan kashfa durri dhib feeditaankiisa cankum xaggiina ay ka feedaan, walaa taxwiilan dhib wareejintiisana ma awoodaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii ah yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiinta, yabtaguuna waxay baryayaan, qolada la caabudayo yaa waxay baryayaan ilaa rabbihim rabbigooda waxay ka dalbayaan alwasiilata camal saalix iyo xariir inay la yeeshaan. Ayuhum koodiibaa dalbaya Aqrabu dhawaanshaha badnaa. Wayarjuuna, way rajaynayaan, raxmatahu, Rabbi raxmadiisa. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, cadaabahu, cadaabkiisay ka cabsanayaan. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkii, kaana, wuxuu ahaaday cadaabu Rabbiga, maxduuran, mid laga cabsado. Wa in min qaryatin, qarya ma jirto gaalowday, ilaa inaga, naxnu, inagaa, muhlikuuhaa, halaagayna, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha istaagga maalintiisa ka hor, aw mucadibuuha, kuwa cadaabi baan nahay, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran. Kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaaday, masduuran, mid la qoray, filkitaabi, kitaab dhexdiisa lagu qoray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaryo ma jirto, Ilaahay kufaarta uu goodinaya, qaryo kaafire ah oo rususha beenisa ma jirto ilaa Ilaahay baa ciqaab ku dejiyaa, halaag buu Ilaahay ku dejiyaa adduunyada dhexdeeda, qiyaamaba intaan la gaarin, ama Ilaahay baa cadaabaya cadaab daran ehelkeeda. In sidaa la yeelayana waa kitaab Ilaahay uu qoray, Ilaahay uu xukmiyey oo uu gooyey, laabudda min wuquucihi. Kitaabkaa waa masduur fi lawxi lmaxfuudi, looxa la ilaaliyey ayaa lagu qoray oo wax walba uu ku qoran yahay. Wa in min qaryatin, qaryo ma jirto, ilaa inaga, naxnu, inaga, muhlikuuhaa, ilaa qarya dadkeeda ay gaaloobeen haddaa jirto, naxnu, inagaa, muhlikuuhaa, halaagaynaa, qabla yowmi alqiyaamati, istaagga maalintiisa ka hor baan halaagaynaa, aw mucadibuuhaa, ama waan cadaabaynaa ehelka, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran. Kaana daalika, arrinkaa oo cadaabka ehelka qaryada gaalowda ah, wuxuu ahaaday masduuran, mid la qoray, filkitaabi, kitaab dhexdii lagu sadareeyey. Wamaa manacanaa, nagama reebin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjizooyin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen unbaa noo diiday, bihaa, mucjizooyinka, alawaluuna, kuwii hore. Wa aataynaa, waan siinay, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hal, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax aragsiini. Fadalamuu bihaa, hashii way ku gardaroodeen. Wamaa nursilu, ma dirno, bil aayaati ilaa takhwiifan, cabsigelin ubaan u dirnaa buli Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay, in badan gaalada waxay dalbadaan mucjizo, waxay dhahaan haddaad rasuul tahay mucjizo noo keen, aayad noo keen. Rabbi wuxuu leeyahay, haddii aayad la keeno, dhibka dhacaya waxaa weeye haddii la beeniyo horaa laga halaagaya qoladaas. Qolada in mucjizo loo soo dejiyey mucjizada diiday horaa laga halaagaya. Qoladan hadda soo qaada reer Thamuud, Nabiyullaahi Saalixa loo diray. Nabiyullaahi Saalixa waxay dhaheen bayino noo keen, arrin cad noo keen. Hal baa loo soo saaray, hal caano badan oo qurbac wadataa loo soo saaray. Hashaa waxaa la yidhi bannaanka ka mara, hal Ilaahay weeyaan, caanaheedaas waa idinku deeqi, maalinna idinkaa cabbaysaan ceelka, maalinna ayadaa cabbi, dhulka Ilaahay bay cunaysaa, bannaanka kamara, walaa tamasuuha bisuu'in, xumaanna ku taabanina. Facaqaruuha, way tashadeene, hashii way gowraceen, way boqongooyeen. Maxaa dhacay markaa in la dhehe tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, 3 maalmood raaxaysta. Sidaa darteeda marka Allah wuxuu leeyahay, annaga aayad inaan keenno mucjizo ah, waxa aayadda ay mushrikiinta weydiisanayaan waxaa uu naga reebay dadkii hore oo dhan baa beenin jiray, ummadihii hore ahaa cid ogolaatay ma leh, intay dalabtay loo keenay ma laha. Tamuud oo kale Allah soo qaatay, reer Tamuud hal baan siinay mubsira buu Allah, waa mid wax tusini, waa mid wax aragsiini, waa oo Musaalix mucjizaa la siiyey waadixa, waa hashi. Fakafaruu biha faahlaknaahum. Allah wuxuu leeyahay waan halaagnay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa, aayad waxaanu u dirnaa cabsigelin, dadka inay ku cibro qaataan, addoommaha inay cabsadaan, inay ku waana qaataan, saasaan u dirnaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan ay soo degaysay, ayaga dhankooda codsi ka imaado, waxay dhaheen maka buuraha ka xaq, maka meel webi maro ka dhig, waxyaala noocaas oo kale. Wamaa manacanaa, ma aanan dirin, ma naga reebin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjizooyin, ilaa an kadaba, meesha masdarka laga soo xarinayo yaa manaca faacilkeeda ah, ilaa an kadaba, inay beeniyeen unbaaba naga reebaba, bihaa, mucjizada, alawaluuna, kuwii hore inay beeniyeen unbaa noo diiday. Waxaa noo diiday mucjizo inaan soo dejinno qoladii horaa beenisay. Wa aataynaa, waan siinay, Tamuuda, reer Tamuud qolada la dhaho, annaaqata, hal hashi ayaan siinay, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax tusin. Fadalamuu biha, way ku gardaroodeen hashi, boqmahay ka gooyeen. Wamaa nursilu, maba dirna, bil aayaati, mucjizooyin, ilaa takhwiifan, cabsigelin baan u dirnaa. Wadkur, xus, id waqti qulnaa, aan nidhi, laka, adiga, ina rabbaka, Rabbiga, axaata, wuu koobe, binnaasi, dadka. Wamaa jacalnaa, ma aan yeelin, alru'yaa, tusinta, Allatii ru'yadii araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan, imtixaan, linnaasi, dad la imtixaamayo mooye. Washajarata almalcuunata, geediina ma aanan ka yeelin la lacnaday filqur'aani, fitan unbaan oga dhignay. Wanukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa. Famaa yaziiduhum, uma kordhinin, ilaa tuqyaanan, kibir moogiye, kabiira weyn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaan ku nidhi ina rabbaka axaada binnaasi, dadka rabbigaabaa koobay. Muxuu ku koobay? Cilman wa qudratan. Ilaahay wuu wada og yahay, dhammaantoodana wuu awoodaa. Mar hadday sidaa tahay, ha cabsani kuwa dacwadaada bannaanka dhigo. Waxay la mid tahay wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalini baa le. Nabiyullaahi Maxamed ma cabsanayni. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ina rabbaka axaada binnaas. Mar hadduu Ilaahay qudro iyo cilmi ku koobay, ciddii ku laacdaba waa la qabanayaa. Xalay waxaan maraynay gabadhii Fircoon ee uu qabay Abulahab oo nabiga dade ee soo dhagax wadato arkila. Maxaa keenay waxaas? Ilaahay baa dadka cilmi ku koobay, Ilaahay baa ka qariyay subxaana wa tacaala, awooddaas uu leeyahay. Marka ha cabsanina, dacwadaada wado, saasaa la leeyahay. Allah wuxuu leeyahay maan habeenkii lagu dheelmiyey waxyaalihii lagu tusiyey, wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka. Culummada meeshaas qaar ka mid waxay ku fasiraan riya. Riyo qolada ku fasiri waxay ka wadaan nabiga habeenkii la dheelminaayo jasadkiisa lama dheelminine, ruuxdiisaa la dheelmiyey. Laakiin qoladaas waa laga xoog badan yahoo qolada kale waxay ku fasirayaan waa aragti. Waxyaalaha habeenkii mucjizooyinka ee samaawaadka kaa tusinay iyo samaawaadka korkooda waxaan ka yeelnay ilaa fitnatan linnaas, imtixaan baan dadka oga dhigno. Qoladii gaalada ahayd markii loo warramay way diideen. Waxay dhaheen xalaa Maka la iga qaaday, Baytulmaqdisaan tagay, haddana waan soo laabtay, arrin jirta ma ahay dhaheen. Waa imtixaan ayaga la imtixaamayo, waa jarrabis ayaga la jarrabayo, waa la imtixaamo. Ilaa fitnatan linnaas. Washajarata almalcuunata, geed la lacnaday oo Qur-aanka ku jiro waa kee? Waa geedka shajaratu zaquum la dhaho. Waa geed ku yaallo jahannamo salkeeda ku yaalla. Waa yaabay, geed baa naar iyo geed waa la kala dheereeyaa. Dab haddii geed u dhex galo wuu guban jira, soo maa? Mana gubanayo. Jahannamadaa dadkoo dhan wada gubi oo saa u ololi buu ku dhex yahay, asagana waa caadi, miruu leeyahay, sidaas la leeyahay oo weliba haddana weli dadka cunayo waa dadka cusaada ah bis, gaalada baa cunaysa, dadka ehlunaarka yaa cunay. Inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim, Ilahay saasuu leeyahay. Jaxiimo jirideeda ay ka soo baxdaa, salka hoose ku taala. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, ubaxeeda waxaad moodaaba shaydaan madaxiis, ubaxyaabay laad iyo miraba geed, waana jahannamo dhexdeeda ay ku taala. Waa arrin ay la yaabeen, fitan baa looga dhigay, way ku fitnoobeen. Washajarata almalcuuna, geedka la lacnaday fi lqur'aan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin dadka cunayaa la lacnaday, qof lacnadan unbaa cunaa oo meeshaa la geliyaa, ee cid kale lacnadneen ma cunto, geedkaa ma gasho almalcuuna. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tugyaanan kabiira. Wax walbaan ku cabsi gelinaya. Waxay ahayd markii nabiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey oo Baytulmaqdis laga qaaday oo micraajkii uu dhacay oo samaawaadka samaba sama uu maray oo Sidratulmuntaha uu ka gudbay oo uu u sheegay inay qaataan bay ahayd, inay qaataan ayay ahayd. Duqyaan iyo kibir bay ka qaadeen. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tugyaanan kabiira. Geeddaa markii loo sheegay inay la yaabaan oo dadkaa naarta geli ay iska ilaaliyaan yay ahayd, waxay ka sii qaadeen ilaa tugyaanan kabiira. Wadkur, xus, id waqti qulnaa laka, adiga aan kugu nidhay Nabi Maxamedow, ina rabbaka, rabbigaaga, axaata, wuu koobay, wuu hareereeyey, binnaasi, dadka, cilman wa qudra, agood iyo cilmi buu ku koobay. Wamaa jacalnaa, ma aan ka yeelin, alru'ya, tusinta, allatii, tusintii, araynaaka, waxyaalahaan ku tusinay, ilaa fitnatan linnaas, imtixaan umaan ka dhignay dadka aan imtixaamayno. Way ku gaaloobeen. Washajarata almalcuuna, iyo geedii la lacnaday, iyadana fitan baa ka yeelay fi lqur'aani. In wanukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa, famaa yaziiduhum, uma kordhinin cabsigelintii, ilaa tugyaanan kabiira, kibir bay ka qaadeen buuri. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda malaa'ige, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis moogiye. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: a asjudu, miyaan sujuudi, liman, makhluuq baan u sujuudi, khalaqta, aad abuurtay, diinan, xaal uu yahay dhoobo? Qaala wuxuu yidhi: ara'aytaka, Rabbiyow iiga warran, haadaa kan, alladii kii ah, karamta, aad karaamayse, calaya, dushayda, lima karamtahu calaya, maxaad korkay ooga karaamaysa? Lain akhartanii, haddaad i dibdhigto, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo ilaa laga gaaro, la axtanikanna, wallaahi waan jiridgoyni, duriyatahu, carruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar moogiye.
Qisadan halkan qiso waxaa weeye horey aan usoo marnay. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta oo nuur uu ka abuuray ayaa jiray, Ibliisna wuxuu ka abuuray dab. Ayagaasoo nool ayaa nabiy ee Allah wuxuu doonay inuu abuuro abuuna Aadam. Malaa'igtu uu warramay, wuxuu yidhi: "Waxaan abuurayaa bini Aadam dhulka khaliif iga noqdo." Kadib markii la abuuray yaa Allah wuxuu yidhi: "Sujuuda." Makhluuqii oo dhan baa leeyahay sujuuda. Malaa'igta amarka Ilaahay ma diideen, horay ka sujuuday, sujuuday la dhaceen. Sujuudda ay sujuudayaanna waxay ahayd taxiyatan wa takriiman, sharfis la sharfayo Aadam iyo salaan la salaamayo. Ee cibaado may ahayd, cibaado Ilaahay bas ah, Ilaahay keli baa loo cibaadaystaa, loo sujuudaa. Malaa'igtii markay sidaa dhaheen, Ibliisaa hadle, wuu diiday horta inuu sujuudo. Ilaa Ibliisa abaa, meelo kale saasaa kusoo aroortay. Wuu diiday, abaa wastakbara, wuu iskibriyey. Xikmadduu Ilaahay ka lahaa sujuudda yuu bushiyaba, oo wuxuu leeyahay: "Aasjudu liman khalaqta tiina?" War ani dabaad iga abuurtay, bini Aadan makhluuq daciif oo aqooba asagoo ay abuurtay maad u sujuudi leedahay? Anaa ka karaamo badana, see kugu sujuudaa? Hadalkii uu sii watee wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, ii waran midka aad leedahay, midkan aad karaamaysay oo aad iga sharaftay aniga, maxaad iiga sharaftay? Dhoobaa laga abuuree, anaaba dab laga abuuree, maxaad iiga sharaftay? Maxaad iiga kormaris? Waan kuu sheegi oo nolol aad i siiso ilaa qiyaama, carruurtiisoo dhan waan jiridgoynayaa, wax yar baan ka tegi." Waxaa yar waa maxay? Addoommaha mukhlisiinta ee waa Ilaahay aan kuu tahay. Addoommaha Ibliis uma dhawaani karo. Dadka mu'miniinta ee mukhlisiinta ah addoommaha ma ku dhawaani karo, ma baadiyeyn karo, ma wax fasaada kuma samayn karo. Qoladaa buu ka soo reebay ilaa qaliila, in yar ma ogi, in badan waan baadiyeynayaa buu leeyahay Ibliis. Cadow weeyaan. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati baa waxaan ku nidhi: usjuduu, sujuuda, liAadama, Aadam u sujuuda, sujuud oo taxiye ah, salaad ah. Fasajaduu, isla markiiba tacqiib way faat, waxay la dhaceen sujuud, ilaa Ibliisa, Ibliis oo malaa'igta ka mid aheen oo meesha joogay buu ogiyey. Muxuu sameeyey? Wuu diiday Ibliis. Qaala, wuxuu yidhi, diiddo kale kuma ekaanine: "A asjudu, miyaan u sujuudaa, liman axad khalaqtahu, khalaqta aad abuurtay, diinan xaal uu yahay dhooba? Axad aad dhooba ka abuurtay baan u sujuudaa anoo dab laga abuuray?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ara'aytaka, ii waran Rabbiyo, haadaa kan alladii kii ah karamta aad sharaftay calaya, dushayda aad ka sharaftay oo iga karaamo badise, lima karamtahu calaya, maxaad iiga karaamo badisay? Muxuu idhi? Xikmadda Ilaahay buu bushinaya. Lain akhartani, haddaad i dibdhigto anigan Ibliise, ilaa yowmi alqiyaamati, istaagga maalintiisa ilaa laga gaaro, la axtanikanna, wallaahi waan jiridgoyni, duriyatahu, carruurtiisa, ilaa qaliila, in yar ma ogiin. U dhaartay inuu baadiyaynayo. La uqwiyannahum, meelo kale saan kusoo marnay, waan baadiyaynayaa, waa kii sidaa lahaa. Laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Acraaf waa kii lahaa: midigtaan ooga imaani, bidaxdaan ooga imaani, horaan ooga imaani, gadaalaan ooga imaani. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Lausayinanna fi lardi waluqwiyannahum ajmaciin. Dhulkaan u qurxinayaa, sama iyo meel waxay ka imaado waan kala qarinaya ayaga. Dhaaro noocan oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala, Alla wuxuu yidhi: "Idhab, tag Ibliis, faman tabicaka, adiga iyo cidda ku raacdo ilmihii Aadamba, minhum, Aadam carruurtiisa ka mid, fa ina jahannama, naarta jahannama la dhahaa, jazaa'ukum, abaalkiina ah, jazaa'an xaal u yahay abaal, mawfuuran la dhammaystiray. Wastafziz, fududayso oo kikici, man ruuxa istadacta aad awoodo oo minhum carruurta Aadam ka mid ah, bisawtika, soodkaaga ku kici, wa ajlib, weerar, calayhim, dushooda weerar, bikhaylika, fardoolaydaada, ciidankaaga fardaha wata ku weerar, wa rajilika, ciidanka luglayda ah, kuwa lugaynay kuwaa ku weerar, washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, xoolaha lala haro, walawlaadi, carruurta la wadaag, wacidhum, ballanqaad been u same. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan maba yaboohaba, ilaa quruuran, kada moogiye. Ina cibaadii, aniga addoommahayga, laysa ma ahaanin laka, adi miduu kugu sugay, calayhim dushooda, suldaanun xuja. Wakafaa birabbika, rabbigaaga ku filan, wakiilan ilaalin. Rabbukum, rabbigiina, alladii macbuudkii wey, yusjii tircinay, lakum idinka, alfulka, doonta idiin socodsiinay, filbaxri, badda dhexdeed, litabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, ixsaankii. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday raxiiman bikum, idinka mid idin naxariisanay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ibliisow, soo ma lihid carruurta Aadamaan baadiyaynayaa? Soo sidaa ma lihid? Orod bax, adiga iyo Aadam carruurtiisa inta adiga ku raacdo, inbaa ku raaci doontaaye oo ku adeecdo, ciqaabtiina aan ciqaabi doono waxaa weeye.
Jahannamadana in laydin geliyo waa abaal idinku habboon, waa abaal dhammaystiran wey. Jaza waxaa weeyaan mawfuuq oo la dhammaystiro oo la buuxiyey. Adiga iyo inta ku raacda oo meeshaasa gelinaya. Laamla'anna jahannama, meel kale saasa kusoo aroortay. Jahannamaan buuxinayaa adiga iyo ciddi ku raacdo, adiga iyo ciddi ku raacdo oo aad calan ku lusho oo Ibliis oo ku raacdo ku daba gasho, jahannamaanka buuxinayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka annaga inta naarta naga geli waa inuu Ibliis naga kaxaysto. Inta naarta naga geli, tawxiid garab martay, aan khayr lahayn, dhibaato la imaatay, ama tawxiid ayagoo leh macaasi ku dhacay, asagaa macaasida ku riday. Cadow aan leenahay oo isaga ahayn ma laha, cadowgeenu waa isaga. Gaaladan aad arkayso ciidankiisa waa wuxuu asaga soo diro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wastafziz. Istifzaaska waxaa lahaa qofka oo si fudud intaad wax ugu sheegtay si fudud ku kaco. Waxaa kaloo la dhahaa caqli duufsi, qofka macnaha markii laga caqli badiyo, intaad adiga wax u sheegto, waxaad adiga u sheegta hadduu rabo ha khaldanaadee uu kugu raaco, qofkaad ka yaree maskax badan tahay yaa la dhahaa istifzaaz baa lagu sameeyey. Istifzaaska waa nooca. Marka Ibliis waxaa leeyahay ciddaad ka caqli badan tahay adiga oo Aadam carruurtiisa ah oo ku raacayso, waxaad adigu u sheegtaba qaadani oo waxyiguu Ilaahay soo dejiyey ee kitaabka Alle iyo rasuulkana mari, fududee, orod fududayso oo caqli duufso, kaxayso, kacso, orod meeshaa rabta la eg. Cidda aad awoodo minhum ayaga ka mid, bisawtika, soodkaaga ku kikici. Soodkiisa waxay leeyihiin culummada in badan waxaa weye muusikada, waxaa la mid ah gurbaanka la tumo, waxyaalahaas oo dhan. Muusikadana arkayso ay dadka markii la shido ay isruxruxayaan, maarag, waxaas oo dhan waxaa way sood Ibliis waa bisawtika, soodkaaga. Marka waa arrin xaaraan weeyaan dhegaysigeeda, dadkeennana aaday ugu badan yihiin. Gabdhaha dharka dhaqi way shidanayaan, waxay leeyihiin dharkuu noo fududaynaya. Wiilasha baabuurta wado way shidanayaan, jidkuu noo fududaynaya. Dadka rakaabka qaar ka mida waxay leeyihiin noogu tuur, noogu tuur, saasay dhahayaan. Abaalkeedana waxaa waaye ninkii hees dhegaysto maar dhalaalayaa dhegaha loogu shubi doonaa maalinta qiyaamaha. Maar haddaad u adkaysani karto aad u dhegayso, haddaad adkaysani karinna hadda way ka sii dartaba, moobeel baa lagu wataaba, moobeelkii baa laga dhegaysanayaa, baabuurba ma aha. Dhallinyaradii hadda moobeelkay ku wataan. Waxaa ka sii daran bahal dhegaha la gashanaya intay geliyaan yaa ruuxa ag fadhiya uu maqlayo, meeshuu ka dhegaysanaya, adna agtaadu fadhiyaa. Waxaaba suuragal ah masaajidka inuu lasoo galo, kaan Ilahay ka cabsanaynin inuu masaajidka lasoo galaaba la adkaabo oo masaajidka dhexdii uu dhegaysto, waa khatar. Bisawtikada la sheegayo culimmada waxaa ku fasireen heeska inay tahay, guryaha laga shidayo, baabuurta laga shidayo, meel walba laga shidayo. Waajlib calayhim bikhaylika warajilika. Kuwan inta badan dadka la halaagaya lagu weeraraa. Ciidan markuu rabo meel inuu baabi'iyo wuxuu la tagaa gaadiid iyo ciidan lug ee labadaba waa lala galaa, soo maha? Meesha la rabo in la baabi'iyo. Kollay Ibliisow waxba kama reebi rabtide, carruurta Ibliis Aadam uu dhalay adigu raacayso, ciidamadaada lugta ee ku sii daa, ciidamadaada gaadiidka wata ku sii daa. Intaa markaad ku sii daaso, washaarikhum fil amwaali, xoolaha lala habo, xoolaha ay leeyihiin wax kala la habo. Xoolaha Ibliis siduu kula yeeshaa dadka? Wuxuu kula yeeshaa marka hore oo meel xaaraan in laga soo kasbo. Xoolaha oo meeshay kaa soo galeen baaba xaaraan aheedba. Xoolaha waxaad ku keentay rishwa, xoolaha waxaad ku keentay riba, xoolaha waxaasaad ku keentaba. Xoolaha inaad meel xun ka kasabto oo kasab sharciga kugu baneeyaba ay ahayd, meel inaad ka shaqayso loogu talagalaba aan ahayn inaad ka shaqayso oo ay kaa soo galaan, Ibliisaa macallin kugu ah. Xoolaha asagaa kula le. Marka xoolaha xaaraanta laga shaqeeyey Ibliisaa kula le. Guryaha laga dhisay, baabuurta laga gaday, dhulka laga gaday, maalka laga gedgedinayo, xoolaha xaaraanta Ibliisaa kula le. Ibliis wuxuu kula leeyahay xoolaha sikada aan laga bixinaynin asalkooda xalaal baa aadaan, aabbahaadaad ka dhaxashaba xoolaha xalaal ayagoo sikada laga soo bixin jiray, adaa caasi oo sikada bixin waas. Xoolahaas Ibliisaa kula le, xaaraan waa qidca xaaraanaa ku jirtaa. Looda soddonkeeda markuu sanadka saa uu soo wareego, dibi adi aad lahayna ku jira, dibigaasna wuu ku faafayaa. 29-ka sac oo kale qidca dibigaa ka mid ahaa la socdo. Xoolahaas marka Ibliisaa wax ku leh. Ibliis markuu wax ku yeesho, xoolaha waa wada canabeelaya, caano lagama helo, kuddi waa wada caana yaraynaya, way wada caasiyoobaya, baadidooda iyo dhumitaankoodaa badan. Xoolo Ibliis wax kala yahay waay, xoolo soo xaroonayay maaha, xoolo gacan kuu geli karaan maaha, xoolo aad xukumi karto maaha. Maanta o dhan way dhumeen, intay ka baxeen, intay ka baxeen lagu waayo. Haddana adduunka saasay kugu hayaan, aakharana way kugu tumanayaan. Ilaa zika xoolihii aad bixin wayso, dhulkaa lagu seexin, hadhow way kugu tumanayaan. Xooluhu Ibliis siduu kugula yeelanayo waa noocaas ee xaaraanta la iska ilaaliyo. Kasabka meeshuu kaasoo gela iska ilaaliyo. Waxa lagu siiyo iska cunin, intee laga keen inaad dhahdo, sidaan soo marnaba, war waxaan intee laga keen waa inaad dhahdo, weydiisaa oo aad ogaataa. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi, haddana tanaa ka daran, carruurtana lalahaw, saasaa la leeyahay, carruurtaada lalahaw. Carruurta sidee buu oola yeelanayaa baa laleeyahay. Carruurta wuxuu la yeelanayaa carruurtan zinada ku dhasho, asagaa macaasida labadan qof ku qurxiyey, wiilka iyo gabadha iska zinaysani.
Asagaa u qurxiyey macaasidan iyo arrintan xaaraantee, asagaa u qurxiyey. Ilmaha ka dhasha asagaa wax kule, ilmihiisi waa way dhib badnaanayeen ilmaha. Ummadda ay dhib ku keeni doonaan iyo dadkoo dhan eheladay ka bilaabayaan, tii dhashay ka bilaabayaan, oo dhahayaan aabbahay meel igu sheeg, haddii kale waa ku dili. Waxaasoo dhan Ibliis ilmihiisa asagaa wax la leh. Ilmaha uu wax ku yeelanayo waxaa weeyaan ilmaha markii islaanta loo tegayo adkaartii sharcigeeda loo qabanayo, adkaartii nabiga uu dhahay adkaarta akhrista, haddaad akhrisataan hadduu Ilaahay ilmo meesha habeenkaa ka qadaro ilmaha shaydaan ma dhibay. Haddii laga tago waxaad garanay xadiidka mafhuumka aad ka fahmi ilmahaase shaydaan inuu dhibayo. Ilmo shaydaan bay noqonayaan, shaydaan baa kula dhalay, shaydaan baa kula leh. Tarbiye xasana ilmaha la marin waayo ayadana waa la mid. Ilmaha waxaa rabaa tarbiye islaamiya in la mariyo. Tarbiye islaamiya ilmaha haddii la marin waayo oo tarbiyada islaamiga lagu tarbiyayn waayo oo ayagoo yaryar oo tarbiye xun lagu bilaabo, hees dhegeysi lagu bilaabo, heesta inay dhegeystaan in lagu haddii lagu bilaabo, xumaanta haddii lagu bilaabo, wax xun fiirsiga haddii lagu bilaabo, dadkii waalidka ahaayoo xamani dad hadday maqlaan, dadkii waalidka ahaayoo been sheega hadday maqlaan oo ilmihii beenta ay ku tarbiyoobaan, haddii ilmaha Ibliisaa kula leh. Ilmaha Ibliis siduu rabo way sidaa. Ilmaha salaada tukanayni mumayis ah, qaarkood qaangaaro aan dan laga lahayn, salaadii aan lagala hadlaynin. Haddii ilmaha intuu qaangaaro salaadii aad u sheegtood bartuu ku diido, adiga dembigooda korkaama saaran, adiga wax kor kaa saaran ma leh. Asagii Allihii abuurtaa qabri iskugu tegi doona, qabriyaa la geyn doonaa, meeshaasaa lagula xisaabtami doonaa iyo qiyaamo. Adiga wax kuu yaalla maaha. Laakiin inta yaryihiin waa inaad tarbiyada islaamiga bartaa, waa inaad dugsiga geysaa ilmaha, waa inaad dhaqaalo ku bixisaa tarbiyayntooda iyo nooc walba inaad ku bixisaa, ilaashigooda waa inaad aad u ilaalisaa. Ilmaha aan la tarbiyaynin Ibliisa ayagana kula wadaagaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wacidhum, shaydaan saasaa leeyahay dadka wax u ballanqa. Kii macsiya samaynaya wuxuu dhihi dhallinyaraad taa iska samaynaya oo iska dabaalo, balwadda iska wad, hadhow markaad weynaadaad xajka tegi doontaa, waa iska soo cumraysanaya, hadda iska wad, saasuu dhihi. Oo inaad xaj tegi yaa og, inaad gaari doonto yaa og, inaad hadda dhiman yaa og. Wacidhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruura. Shaydaan sidiisaba dagitaan iyo khiyaano moogiye wax kale oo uu dad u haayo male. Atbaacda raacday mawcid been uu qabanaya. Dacwada shaydaan waa baatil, waa quruur, hadhowna uu ka bixi doonaa. Wuxuu leeyahay Rabbi ballanqaad uu ka soo baxay yuu idiin ballanqaaday, anna ballanqaad been ahaan idiin ballanqaaday waanaan idinkaga baxay, naftiina la dooda, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Hadhow saasuu dhihi doonaa, wuu oga baxayaa meesha. Kadib baa Allah wuxuu leeyahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Ibliisow, addoommo kubayga ah, cibaadii Ilaahay isu tiirinaya, addoommaha Ilahay isku adayfiyey, laysa laka calayhim sultaanu, intaa in la ego awoodda kuma lihi. Addoommaha mukhlisiinta waa qolada aniga daacadayda la imaado, awood kuma lihid inaad baadi yeesho. Rabbi ayaa ku filan ilaalin mu'miniinta uu ilaaliyo, shaydaan dhagartooda uu ka ilaaliyo. Nacamtii dadka loo galo Allah sheegaya, wuxuu leeyahay Ilaahay nacamtuu idiin gale waxaa ka mid ah doon buu idiin socodsiiyey iyo marka badda dhexdeeda biyaha dadka laqi yaa dhex maraysaa idinkoo cabsanaynin badda dhexdeeda. Waxaa doontan idinkugu sameeyey litabtaquu min fadlihi, irsaaqda Ilaahay xalaasheeda. Waxaa la rabaa badda inaad malay kala soo baxdaan, inaad kala soo baxdaan jawhar, wax xagga ka jira inaad doorataan, sidaasaa loogu talagalay. Innahu kaana bikum raxiima, Rabbi idin jecla, berriguu idinku badbaadiyey, baddana wuu idinku badbaadiyey. Qaala Alle wuxuu yidhi idhabtag Ibliisu, faman ruuxa tabicaka ku raaco minhum ayaga ka mid eh, fa ina jahannama, naarta jahannama la dhahaa, jazaa'ukum abaalkiina ah, adigii intuu ku raacdo Aadam ku dhalaba, jazaa'an xaal ay tahay abaalmarin mawfuuran la dhammaystiro. Wastafziz, caqli duubso, fududayso, ka kici, man istadacta, ruuxa aad awoodo, minhum carruurta Aadam ka mid eh, bisawtika ku kakici, soodkaaga adiga u yeer, way ku raacayiin. Waajlib muustika iyo balaayo u sheeg, waajlib weerar calayhim dushooda bikhaylika, fardahaada ku weerar, warajilika, luglaydaada, ciidamadaada lugta ku sii daa, washaarikhum, hurdadu kugu reebayaa habeenku. Wuxuu ku leeyahay waqti dheeraa dhimane, ha kicin, salaada subaxoo la aadaama, seexuu ku leeyahay, iska jooga ku leeyahay, dhaxanaa jirtaay, waxba ha soconin, jamaacaha aadin, inta iskaga tuku ku leeyahay, faradka iska rid, ahor iskaga seexo, adkaar ha akhrisan, hurdaa ku haysaaye, waxoogaa ina guduudsuu ku leeyahay, Qur'aan haddaa akhrisan rabto waka hurdaa ku qaban isaga waca. Washaarikhum fil amwaal, xoolaha la wadaagso, wal awlaadi, carruurta la wadaagso, wacidhum, ballanqaad been uu samee. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan awlaadda Aadam uma ballanqaado ilaa quruuran, degitaan moogiye. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa ma aha laka adi miduu kugu sugay calayhim dushooda Ibliisow suldaanun awood.
Agood kuma lihin. Wakafaa birabbika, rabbigaadaa ku filan, wakiilan, ilaalin uu ilaalinayo mu'miniinta. Rabbukum, rabbigiina dadow, alladii macbuudkii wey, yusjii idiin socodsiiyey, lakum idinka alfulka dooni idiin socodsiiyey. Doontaasaa badda socotaa. Yusjii ficilka macnaha waxaa weeyaan tircinta wa geel caruurtiisa tartiib tartiib markii loo wado kale, markabkana tartiib inuu socdaad moodaa kor markaad ka arkayso. Litabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay iyo irsaaqdiisa. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday raxiiman bikum, mid idiin naxariisto. Waidaa masakum, markuu idin taabto, addurru, dhib markuu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda markuu idinku taabto, dalla waxaa dhuma, man tadcuuna, makhluuqii aad u yeeranayseen, ilaa iyaahu, Alla mooye. Falamaa najaakum, markuu idin badbaadiyey, ila albari, berriga, acradtum, waad jeedsateen. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan. Afa amintum, waa yaabe, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, jaaniba albari, berriga dhinacii, oo yursila, inuu diro, calaykum dushiinna, xaasiban, dhagxaan samada ka imaatay, uma laa tajiduu, aadan helin, wakiilan, mid idin ilaaliyo, lakum idinka? Am amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idinku celiyo, fiihi, baxarkii, taaratan ukhraa, mar kale, fa yursila, uu diro, calaykum dushiinna, qaasifan, mid jejebiso, min ariixi, dabeelka ahaatay, fa yuqriqakum, uu idin maasheeyey, markaa biyo idinku hafiyo, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteed, uma laa tajiduu, aadan helin, tabiican, mid noo raacdo, lakum, liajlikum, dartiinna, calaynaa, inaga, bihi, halaagaas. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, badda markaad gashaan, shiddo markay idinku dhacdo badda dhexdeeda idinkoo ku jirtiin, hir markuu idinku kaco idinkoo badda dhexdeeda ku jirtiin oo aad u dhowaatiin qaraq iyo halaag, waxaa idinku dhumayaa wax alla wixii aalahood caabudayseen. Ilaahay keli yaad u dhawaaqanaysaan. Mushrikiinta hore saasay ahaayeen, Ilaahay keligiis yay u dhawaaqan jireen oo bes ah. Cid kale baddaba mar hadday ku jiraan, waxa kaloo dhan sheeke sheeku ahaa bay dhahayeen. Ilaah baana badbaadin karaa. Dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari. Aqlixumadiinna markuu barriga idin keene, iimaankii iyo ikhlaaskii baad ka jeedsateen iyo camalkii saalixa ah. Acradtum, baad ka jeedsateen, can iliimaani waalikhlaasi waalcamali saalixi. Arrinkaasna waa jahliga insaanka u qaba iyo gaalnimo badantiisa. Wa kaana alinsaanu jaxuudan linicami illaahi caza wajal. Kaafir macnaheeda waxa weeyaan nicamtii Ilaahay buu qarinayaa gaalka oo kuu ogoleen. Allah wuxuu leeyahay, caqli xumidiinaa gaaloy, badda marka idinka soo badbaadiyo cisyaan aad la imaanaysaan, dhulka Ilaahay ma idinla goyn karo miya? Badda bes buu Ilaahay xukumaa? Berrigan aad ku soo badbaadeen, soo baxdeen, macsiyada aad la imaanaysaan, soo berrigaba idinlama goyni karo? Taa ma ka aamin noqotay? Ama ma ahee dhagax inuu samada idinkaga keeno? Berriga markaad joogtiin, meeshan aad ku hoos jirtaan, samada idinka korayso, soo Ilaahay ma laha? Dhagax buu idinkaga soo daadin karaa cadaabka, sida qoomuluuda la yeelo oo kale, oo markaa kadib haddana cid idin ilaaliso aad waysaan, cid naga keen riibi karto, cid maaragtaay idinka wax idin qabani oo annaga naga kiin celin kartana ay jirin. Ma waxaad ka aamin noqoteen Ilaahay inuu badda mar kale idinku celiyo, kadibna uu idin diro qaasifa min ariixi, tuji jibini oo dabeel doontii aad wateen alwaaxyada kala tuuro? Awooddaasuu Ilaahay leeyahay. Fayuqriqakum bimaa kafartum, gaalnimadiinna sababteeda markaa Ilaahay uu biyaha idinku hafiyo. Uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiican, cid noo soo raacinana mar uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Cid intay naga daba imaatay, war maxaad ku halaagta addoomahan annagana dhihi ma laha. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay awoodiisa subxaanahu, laa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay cidka daba tegi oo ka cargoosani oo maxaad saan u yeesha oo maxkamad soo saari male. Walaa yakhaafu cuqbaaha, ciribteeda dambe Ilaahay kama cabsana. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu sameeye Ilahay lama weydiina. Maxaad saan u yeeshay? Maxaad ku halaag? Maxaad ku lays? Maxaad badda og saa lama dhahay. Waidaa masakum, dadow markuu idin taabto, adurru, dhib markuu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda idinku taabto, dalla waxaa dhumaa, man axad baa dhumaa, tadcuuna aad u yeeranayseen makhluuqi, ilaa iyaahu, Alla ma ogiye. Ilaahay keligiisaad u dhawaaqanaysaa. Falamaa najaakum, markuu idin soo badbaadiyey, ila albari, badda intuu idinka soo bixiyey, biyihii bannaanku idin keenay, acradtum, waad jeedsateen, can iliimaani waalikhlaasi waalcamali saalix baad ka jeedsateen. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan oo nicamta Alla diido. Afa amintum, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu gooyo, bikum idinka, jaanib albari, berriga dhinaciisa inuu idinla gooyo ma ka aamin noqoteen? Aw yursila, inuu diro ma ka aamin noqoteen, calaykum dushiinna, xaasiban, dhagxaan qaruurax oo samada ka imaado cadaabka, uma laa tajiduu, aadan helin, lakum idinka, wakiilan, mid idin ilaaliyo? Am amintum, ma ka aamin noqoteen, an yuciidakum, Kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteed. Uma laa tajiduu, aadan helin, tabiican, mid noo raaco, lakum liajlikum, dartiinna, calaynaa, dusheena, bihi halaaga, cid nooga daba imaani oo maxaad sidan u yeeshana dhihi ama mag bixina dhihi inayna jirin. Haddana middaa ma ka aamin noqoteen? Wallaahi laqad karamnaa bani aadama,